Waddanka Itoobiya ayaa sii gelaya marxalad kacsanaana, iyadoo uu ku dhow yahay inuu kala go'o. Welina dagaalkii u dhexeeya ciidamada dowladda iyo TPLF ayaa cirka ku jira, xilli xaaladda TPLF ay tahay mid allow sahla, kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay inay ku guulaysatay sii deynta 1000 ka tirsan ciidamada militariga oo ay sheegeen inay afduubteen xoogaga TPLF kadib dagaal ka dhacay Tigreega. TPLF oo jawaab cad ka bixinaysa iyo waddanka Itoobiya oo loo maleynayo inuu holco gebi ahaanba. Shiinaha oo arrin mucjiso leh kusoo rogay shaqaalihiisa diyaaradaha, xilli uu sheegay inay muhiim tahay inay xirtaan xafaayado ayna ka fogaadaan adeegsiga suuliga si loo yareeyo khatarta uu ku fidi karo cudurka safmarka ee COVID-19. Qodobada kale aan idinkugu hayo barnaamij wareedka ee janalkeena Bandhiga Production qaybtiisa wararka caalamka waxaa qayb ka noqon doona waddanka Morocco oo ka bedelatay Maraykanka, heshiis cusubna la saxiixatay Israel. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 11-ka bisha 12aad ee Disembar sanada 2020. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeena, subscribe iyo like inagu caawi, la wadaaga saxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Qodobadii barnaamijka hordhaca aad ku maqasheen ayaa dhegaystayaal markana isla sii falaqayn doona. Haddii aan ku bilaawno xaaladda Itoobiya oo muddooyinkii lasoo dhaafay ba ahayd mid allow sahla, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay ku guulaysatay sii deynta 1000 ka tirsan ciidamada militariga oo ay sheegeen inay afduubteen xoogaga TPLF kadib dagaal ka dhacay Tigre. Muddo ku dhow 2 toddobaad ayaa laga joogaa markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in lasoo afjaray dagaalka, kadib markii ay sheegtay in militariga ay qabsadeen caasimadda Makale. Ciidamada la soo daayay waxaa ka mid ah taliyo ku-xigeenkii saldhigga militariga ee waqooyiga, saldhiggaas oo horaan dowladda federaalka ay sheegtay in ay weerar ku qaadeen ciidamada TPLF horaantii bishii hore, tallaabadaas oo horseeday in dagaal uu dhex maro ciidamada dowladda iyo xoogaga TPLF. TPLF weli kama aysan hadlin weerarka ku saabsan sii deynta ciidamadaasi. Mas-uuliyiinta dowladda Itoobiya waxay beeniyeen suurtagalnimada ah in dagaal uu ka dhaco Tigre, inkasta oo ay qireen in ay jiraan dagaalo goosgoos ah. Dhawaanahan ma jirin wax war ah oo ka soo baxay dhinaca TPLF, balse horaan waxay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan ciidamada Itoobiya, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen in ay kusoo duuleen gobolka Tigre. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in xaaladda ay faraha ka baxdo, xilli xaaladda bini-aadamnimo ay sii xumaanayso. Inkasta oo dowladda Itoobiya iyo Qaramada Midoobay ay wada gaareen heshiis gargaar lagu gaarsiinayo shacabka ku tabaalaysan Tigre, weli waxaa la geli laayahay gobolka. Kumanaan qof ayaa ka baxay colaadda Tigre, kuwaasi oo gaaray dhinaca Suudaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa dhowaan sheegay in ciidamada federaalka ay la wareegeen caasimadda Makale. Wuxuu ku tilmaamay inuu yahay wejigii ugu dambeeyey ee dagaal socday muddo 3 toddobaad ah oo ay ciidamada federaalka la galeen kuwa gobolka Tigre. Dagaalyahanada TPLF oo badankooda ka yimid koox militariga ka tirsaneed iyo maleeshiyo kale oo gobolka ka jirtay ayaa loo maleynayaa in ay gaarayaan 250,000. Ururka waxaa la aasaasay sanadihii 1970-meedadii, wuxuuna kusoo caanbaxay kacdoonkii keligii taliskii Mengistu Xayle Maryam oo xukunka laga tuuray sanadkii 1991-kii. Waxay kadib ahayd quwadda siyaasadeed oo dalka ka jirtay ilaa Abiy uu ra-iisul wasaare ka noqdo Itoobiya sanadkii 2018-kii. Master Debretsion ayaa sheegay in ciidamada Tigre ay diyaar u yihiin inay ku dhintaan difaacidda xaqa maamulka gobolka.